Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaha, videoga like saar, muuqaalka share gareeya. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay horta meel baad dunida ka joogtaan, hambali ay leeyahay maadaama badiseen oo guuleysateen. Marka Arsenal Fulham ugu dambeyn way garaacday, maadaama kulinkii hore ee Arsenal bareejo la geliyay, laakiin kulankii xalay ay ciyaareen Arsenal iyo kooxda Fulham 2-1 buu kusoo dhamaaday, guusha ku raacday kooxda Arsenal oo hogaamiyo macalin Mikel Arteta iyo wiilashiisa ayaa ka gaaray guul kooxda Fulham. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa ina leeyahay hambali ayna leeyahay, kaalintii labaadna waa sii xigsanaysaan, tii adkeysanaysaan horyaalka dee u tartami kartaan haddii Liverpool dee kulmada ciyaari doonto inay kufkufto. Marka Arsenal waxaan leeyahay meel badan daafid ka joogtaan, hambali ayna leeyahay. Marka asxaabta codkii u qaata, maanta waa caajisanahay, u qaata ayaan leeyahay. Marka reer Arsenal hambali ayaan leeyahay maadaama guuleysateen, hambalyada in kala soo dahay waxaan leeyahay sorry, inkastoon hambalyada in kala soo dahay mar labaad iyo mar saddexaad raali noqdo baan leeyahay. Kuwa Fulham taageerna waxaan leeyahay boodboodkiina dee Arsenal baa soo afjarta reer Fulham. Waxa boodboodaan waxaa dhahdaan kooxaha waaweyn annaga dhibcaha ka dhignaa, waxaad tirahdaan annagana naba gaari Fulham baan nahay, waan garaacnaa koox walba naga hor imaata. Ugu dambeyn Arsenal baa waxayna dhaheen barta istaaga dee isma dhaqaajin kartaan, 2-1 baan ku tiri. Inkastoo shabaqada Arsenal aad gaarteen oo kooxda aan dab yar shideen aad tihiin, balse muhiimadda koowaad waxay idin inaad dhibcaha la qaybsataan mise garaacdaan Arsenal. Maanadan garaacin Arsenal, iyada dhibcaha kaa qaadata kuna garaacday. Marka macalinka Fulham asaga kuma faraxsan waxaan dhacaya, sababtoo ah wuxuu rabaa Arsenal inuu garaaco ama bareejo ka qaato, darowka la galo. Marka tababaraha Fulham waxa dhacay dee kuma faraxsano, Fulham dhan ciil baa haya. Arsenal maana garaacday, waxaan soo boodboodno, waxaan soo raaxaysano baa ka dhacday. Marka reer Fulham waxaa idin leeyahay shimbirtii boodboodka boodboodka bayso mararka qaar meel xun bay ku dhacdaa. Reer Fulham waa boodboodeen, waa intee noo faanteen madax waa waxaa dhahdeen annaga Fulham baa nahay, bag bag waa lagu qabta, 2-1 iska qabaa lagu dheh. Labada adi maa dhashtay, adi maa dhashtay horta goolasha gaarsiisay shabaqa waa maya, ha qaraarin hee, khibradda yaraa ka dhacday. Reer Arsenal waxaa idin leeyahay anuu cimaamadiina ma haysan karo, inaba caadi ma tihiin, hambali ayna soo leeyahay. Nimanka Manchester United haa hore aynay dhaah kulankan kulan adagna noqon doono, Nottingham Forest ay guuleysan karto. Ugu dambeyn Nottingham Forest ayaa hal gool ku garaacday kooxda Manchester United oo habaaran oo inkaar qabto. Oo Manchester ay saan xal maha wax ka bedela hore aynay dhaani inkaar kooxda inkaarta saacadna laga bilaabo Manchester kooxda inkaarta weeye. Marka reer Manchester ow, reer Manchester ow, saan isku dhaama. Nottingham Forest inay garaacaysa anigu waan ogaa maxaa sababta ah Nottingham Forest iyo kooxda Manchester United isku qaab ciyaareed ma xil ciyaareedkan. Kooxda waxaa shidan Manchester waa laga shidayay, kooxda Nottingham Forest waa shidan oo kaalinta saddexaad ku jirta Premier League. Dhanka kale Arsenal bay la tartami kartaa Nottingham Forest, iska day wax kale, mise Liverpool bay la tartami kartaa. Adigana Cali Waraabe baa kasoo jeediyey, Cali Waraabe idiin iska jooga meesha xukumay saareen Manchester oo nuug kala wada baa in leeyahay. Dhanka kalena iyadana West Ham waa la garaacay, Wolves baa guuleystay, hal gool baa loogu garaacay. Taageerayaasha Wolves waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Atlet kooxda Real Madrid waxaa ciyaartay iyo Real Madrid baa ciyaartay Copa del Rey bay ciyaareysa, 4-4 bay ciyaartay kusoo dhamaatay. Marka Real waxaan leeyahay hadee bye bye, idinkana meesha 4-4 baa meelaha soo taagaysa nagu kala wada. Bye bye asxaabteeda baan leeyahay.